Jamaahiirta Soomaaliyeed, waan idin soo salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Iminka baryahan waxaa socda inaad Farmaajo wax ka sheegto si aad adigu wax u noqoto, waa inaad Farmaajo wax ka sheegtaa. Mid la yidhi hanti dhowrka wey xafiis isagii oday adeerkii ay fadhiyaan baa soo saaray warbixin. Waxay idhahdeen, waxay cambaareeyeen dowladdii Farmaajo oo idhaha musuq maasuq bay ahayd, laakiin waxay ilaawayaan Farmaajo wuxuu la shaqeynaya IMF qolo la yidhaahdo, World Bank qolo la yidhaahdo, all international financial institutions qolooyinka la yidhaahdo ee lacagaha dunida la shaqeeyo oo dhan ayaa la shaqeyn jiray isaga oo ogaa. Waa la ilaalinayay dowladda Soomaaliya. Dayn baa lagu leeyahay, line baa loo jeexay, line-kaasay haysatay. Dhammaantood waxay sheegeen in Soomaaliya waxeedu accountability yahay. Waxay sheegeen Soomaaliya wixii soo galay inay transparency tahay oo 100% cad tahay. Jaraa'id waxay qoreen warbixinno dhaadheer. Wixii waa ilaawe. Wuxuu is yidhi ninkii la odhan jiray Xasan Dhiiqo waa kii Farmaajo caayaye beenta ka sheegay, waa kii ciidamada Eritrea beenta ka sheegay, waa kii yidhi Ikraan buu dilay, waa kii yidhi Aaminuu dilay, waa kii yidhi Qalbi Dhagax buu dhiibay iyuu u dhiibay Etoobiya, waa kii ooye marada casitay ee Farmaajo caayay. Ninkii Farmaajo caaya waxbuu noqonaya. Buuggaasuu akhriday Maha Salaad oo yidhi ciidamadii la qaaday 38 qof baa ka nool, intii kale way dhimatay. Waa ka wuxuu noqday agaasimaha ayuu noqday hay-adda NISA. Ninkiina Cabdishakuur amanadha halkan la fadhiyay, jaraa'idka dunidaa qoray ciidamadii way dhammaadeen oo dagaalkii Etoobiyay galeen. Ninkii wuxuu noqday ninka dawarsiga u qaabilsan Soomaaliya ee wadamada dunida oo dhan soo dawarsada ayuu noqday. Wuxuu damceen inay wax ku noqdaan Farmaajo. Farmaajo inaad wax ka sheegto waxbaad ku noqonaysaa amba meeshaadaad ku sii haysanaysaa buu yidhi. Taasuu been ka sheegay. Marka naftiisiina been buu sheegay, shicibkii Soomaaliyeedna been buu ka sheegay, international financial institutionkii dunida ka jirana been buu ka sheegay, IMF iyo bankiina, World Bankina been buu ka sheegay, bankii Soomaaliyeedna been buu ka sheegay, iyo systemkii Somali Monetary Fund meesheedii nidaamkii Soomaaliyeedna been buu ka sheegay. Intaa wuxuu been u sheegayaa Farmaajo aad wax ku sheeg si adiguna waxaad u noqoto. Isagoona Farmaajo sheegin waxba ma sii ahaanayo. Waa adiga arko, mid baa yidhi Farmaajo waa Mareexaan, magaalo waxaa meel baa looga dhigaa la yidhi guddoomiye. Farmaajo waa Mareexaan, waa intaas. Farmaajo ay soo wacay waxbaa lagu noqonayaa. Farmaajo wax cunay buu rabay isagu, in ka weyn buu rabay, laakiin wixii kaa weyneed afkaa geliso halkan ma dhaafto, un gurigaaga ma dhaafo, way kugu qarxayaan. Been baad sheegtay. Nacalatullaahi cala alkaadibiin baa la yidhi beenaalayaashu. Haddii Xasan Sheekh uu ku noqday madaxweyne, beentii uu Farmaajo ka sheegayey adigu waad ku noqoni weyday. Beentii uu ka sheegayay ee munaafaqanimadii uu sheegayeen ee markhaatiga beenta iskugu furayeen iyagoo wada qabiila, beentii ay Farmaajo ka sheegayeen, haddii isagu madaxweyne ku noqday adigu waad ku noqoni weyday. Waayo waa waxa dunidii aad been ka sheegaysaa, systemkii lacagta adduunka, financial systemkii dunidaad been ka sheegtay. Markaa beenaalaa tahay, marka hore meesha in lagu dhiyo maahayn. Taasi waa taas. Waxaa jirta dowladdii Soomaaliya waxay dalbatay qolada Xasan Dhiiqa tiimkiisi in cunaqabataynta laga qaado. Maxaa dhacay? Wadamadii saaxiibka laha u jeclaa u dhudhukanayay oo dhinacyada gacmaha haystay uu lahaa Soomaali walaalaa isjecel iyo iyadoo jaarka walaalaa, kuwii u tegey kuwii baa ku yidhi waa too early in lagaa qaado cunaqabataynta. Kenya iyo Imaaraat baa ku yidhi waa too early, waayo cawaan baa tihiin, qabaa'il baa tihiin, cashwaa'i baa tihiin, waa isdilaysaan haddii laydinka qaado, waa isdilaysaan. Bal bahdilaada eega, cashwaa'i, primitive baa tihiin baa layidhi, cashwaa'iin baa tihiin, haddii laydin siiyo hub qabaa'il baa tihiin oo waa isku dilaysaan. Marka waa safetyga dunida waxay ku jirtaa inaan hub laydin siin, laydin siiyo kaloo wixii aad u baahataan, waayo isma maamuli karaysaan. Halka ayayna gaadhsiiyey 32 sannadood oo mooryaan dalkeenna haysatay oo laga dhisi waayey dowlad mooryaan ayaa halkayna gaadhsiisay. Kenya waxay ku dhawaaqday in baasaboorka Soomaaliya ay aqoonsanaynba madaxweynahoodii, totally ba ma aqoonsanin bay baasaboorka Soomaaliga, fiisana warkiisaba daa. Innagana waad arkaya markii Xasan Dhiiqo uu noqday madaxweynaha, Kenyuu tegey, dhexda waa kii qabsaday, Uhuru Kenyatta waa kii dhexda haystay. Jaadka keen, wax kastoo u baahan tahay Kenya keen, wax walba u ogolaaday.
Iyagana maanta waxaa la dhinaagareeyey qarannimadii Soomaaliya la diidaba oo la yidhi baasaboorkaagii ma shaqaynayo, maba aqoonsanin, nooguma soo gali kartaan. Mubahdil adiga arkay halkaasay dhagaarsiisay siyaasaddu. Xasan Dhiiqow iyo mooryaanta la shaqaysa, siyaasaddu sharci bay leedahay. Sharcigeeda koowaad wuxuu dhigayaa siyaasaddu male saaxiib joogta ah, siyaasaddu waa dan joogta ah. Kenya danteedii way kaa fushatay, way kaa tagtay, khalaas, ha ka daba qaylin. Danteedii way kaa fushatay, adiga taada uma baahna inaad ka daba qaylido. Maanta way fushatay, khalaas, kuma baahna. Nin dantiisi kaa fushaday waa kaa fogaaday. Wax alla waxay Kenya kaaga baahantahay adiga ma jirto, laakiin adaa bahdilan, mubahdil. Xasan Sheekh, Xasan Dhiiqo, waa adigii lahaa waa inaan qabkeenna hoos u dhignaa, laakiin qabkeenna ma ilaa dacas gaadhsiinaa? Halka dacaska ma halkaasaan gaadhsiinaa? U yeerdee Baahane, Baahana u yeedho, madaxweynahan u tagoo midna surwaalka ha u xidhiyo iyo kalsoonada, adiguna dhexda qabsoo la ciyaar oo noo ogolaada dhafiisa. Idin adiga lahaa fiisi baa la ogolaadee. Been baad sheegaysaa weli. Beentu waxay ku noqotay appointment, waxa la yidhaahdo abonema baa ka noqotay beenta. Adigu adiga arkaya waa been waxaad sheegayso. Kenya been baad ka sheegaysa, been baad ka sheegaysa. Waad guurteenoo halkii ay Soomaaliya ka timid baad ku celiseen. Shirarkii Kenya lagu qabsanaya dalkii lama ogola, Kenya loo wareegay iminka haddeed. Waxaan dhegaystay ninkii Jamaal la yidhaha baan xalay dhegaystay oo diiday totally-ba dowladdii ka horeysa inaa Kenya shir Soomaaliyeed lagu qabto. Jamaal nin la yidhahdo, wasiir Jamaal, uu diiday. International community oo dhan warqad buu u diray: halkanaad ku qabsanaysaa waxay shir u baahantiin, wixii dhaqaaleyna Muqdisho galayeen, hudheelada Muqdisho. Halkii baad dib ugu noqoteen halkii laydinka soo saaray. Waa ka jahligu, waa kaas. Dad aan aqoontoodii lahayn, aan capacity-ga lahayn, markay dowlad noqdaan, dowladdii faraha la galaan ee systemkii qabsadaan iyagu, waa adiga arkay halkaasay maraysa, baaba asfala saafiliin. Xasan Dhiiqow, ciidamadii aad ku faanayso, ciidamadani Farmaajaa geeyey Eritrea, laakiin maxaad isaga ugu mahad celini weydi? Oo adiga Asayas halkan kala hadlaya, waan ku jecel lahay, walaalkay baan nahay lahaa, waxbaan kuu haynaa, wanaag baan kuu qabnaa. Markii horena adiga lahaa iskuul nooma dhisin, dhakhtar nooma dhisin. Maxaad Farmaajo ayaa sameeyey deed ciidamada quality-ga leh ee wada mutacalimiinta high intelligent-kani Farmaajo ayaa sameeyey, isagaa soo xulay, isagaa tababaray. Adigu waad soo qaadi kari laadahay, ilaa hadda waad keeni kari laadahay. Shabaab iyagaa la dagaalami lahaa, iyagaa dalkana xoreyn lahaa. Waa high intelligent, askar fiican weeyaan oo dad wax bartaya oo dalkooda inay u shaqeeyaan bay meesha u tageen, inay askar noqdaan uma tegin. Laakiin aawo ciddii maamul lahay? Aqoontii baa loo baahan yahay, way kaa maqan tahay. Adiga iyo mooryaantiinu aqoon ma jirto, caqli ma jiro, garaad ma jiro, garasha ma jirto, wadaninimo waa idinka maqan tahay, qabyaalad baa idinka buuxda. Qabyaalad wey waxaa idin baabiisay 32-kaa sannadood. Soomaali waxaa halkaa gaadhsiiyey waa qabyaalad. Iminkana idinkaaba isku soo qaata googaradii malqabad isku soo xidha. Qaar baa arkaya madaxa malqabadiyo ku xidhan, malqabad baan xidhanahay, waad isku faanaysaan. Qaarna nigis bay soo xidhan doonaan, madaxa soo gashan doonaan markaad isku hanjabaysaan. Waxaase waxa Soomaali baabiyey 32 sannadood halkaasaad Soomaali gaadhsiiseen waa mooryaan wuxuuna aqoon loo dhiibay. Iminka baska darawal haddii laga dhigo, nin bas loo dhiibo, waa sidaa un, gidaarku ku dhifani, gidaarkanu ku dhifani, dadkana uu dhammayni. Sidaasoo kalea tihiin. Waxaydaan garanayn baad faraha la gasheen. Dowladnimo shaqa kuma leydina. Waa mooryaan mooyaan inaad wax dishaan, wax dhacdaan, wax boobtaan, wax kubsataan, waa intaa, wax kale ma jirto. Anigu waxaan joogay 76-kii, 77-kii xalinaan ku jiray. Siyaad Barre oo ka qodbanayay sayidkii beerta Daraawiishta meel la odhan jiray baan joogay, isagoo shaar caarcaar la sita. Kolley way ku jirtaa, waa lasoo heli. Khudbaddaa markuu jeedinayay wuxuu la hadlayay Faransiiska Jabuuti haystay, uu lahaa: Jabuuti haddeedan xornimada siin, sidii Fietnaam oo kale aan ku noqonaynaa, xoog baananu idinkaga saaraynaa. Kenya uu la hadlayay markaana. Kenya wuxuu yidhi: maaha qasab inaan ciidankeena u dirno, waa inay edab u joogtaa Kenya, haddii kale waxaan u diraynaa dumarkeenna, haweenkeenna. Askari Soomaaliya ku dhiman maayo Kenya. Halkaasaan joognay, Soomaaliya sharafteedu halkaasay joogtay. Maantana halkay joogto waad arkaysaan Soomaalaay. Waa aniga arkay halkan maantana joogno.
Waa wax wada cad. Waxaan ka hadlaynay waa transparency, waa wax cad weeyaan oo muuqdo la heli karayo. Halka beerta Daraawiishtu ka hadlaya Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay raalli ah ka ahaade. Maantana waad arkaya dacas, baasaboorkaagana ma aqoonsanin, dowladnimadaadana ma aqoonsanin, namana soo geli kartid. Shirkana kaaleelan ku qabsada, annagaa idiin dhigtaynayna waxaad odhanaysaan. Waka halkii Farmaajo ka soo qaaday baa dib loogu noqday. Markaas oo inaan u faataxaynama wax dowlad la idhaahday ma jiro. Wax dowlad la Soomaaliyeed baa jirta markaas. Waxba garan maayo, anigu waan dawaqsanahay. Waayo anigu Soomaaliya markaan hadalkeeda waxaan bilaabay markii Farmaajo madaxweyne noqdo. Markii hore inay dhimatay baan u haystay, wax dhintay oon dib dambe loo hadal qaadi karayn. Maantana halkii uunbay ku noqotay, waa meyd Soomaaliya. Aniga arkay qabaa'il bay u noqotay cashwaayina. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba.